Shirweynaha haweenka beelaha Aadan Abokor iyo Maxamed Dhimbiile isbahaysiga siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Raad Hall. Shirkani ayay haweenku ku taageereen musharax xildhibaan golaha wakiilada Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, halka golaha deegaanka ay ku taageereen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Aar. Xafladani ay ku taageerayeen musharaxiinta labada gole ku matali doona doorashada soo socota waxaa ka hadlay haweenweynaha beelaha Aadan Abokor iyo Maxamed Dhimbiil, cuqaal iyo labada musharax iyo marti sharaf kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha koowaad 2026, goobtan barakaysan iyo xafladdan barakaysan waxaa isugu keen yeedhay oo soo abaabulay haweenweynaha beesha Aadan Abakor. Ujeeddada ay xafladdan u qabteen waa soo dhoweynta iyo isdhexgalka labada beelood, beesha Maxamed Dhimbil haweenkeeda iyo beesha Aadan Abakor haweenkooda. Waxa weeyaan iyo abaabulka iyo isdhexgalka iyo isla shaqaynta iyo isbarashada, maadaama oo ay imika inagu soo foodda inagu soo hayso wixii aynu u midownay, ujeeddadii aynu u midownay ee ahayd siyaasadda, oo doorashadii laga yaabo in wakhtigeedii lagu qabto.
Dantii Abakor ka dhaxayn jirtay ee awalba haddii aan layd maayo laysugu iman jiray een loo kala xigin ayuun baynu wadnaadoo ina dhex taalla, inana dhex ooli doonta. Maantana insha Allaahu waynu guulaysanaynaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa labadaa inane xildhibaanada ah ee maanta innaga haddii aan laydamkada leeyay codkeenna iyo cagteenna martida u ah ayaan doonayaa maanta inaynu Ilaahay idankii ku guulaysanno oo aynu soo saarraa baan doonayaa.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan halka wada joogno, oon Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu Ilaahay idamkiisa laqad istamsaka bicuryati wusta, xadhigga adag inaynu qabsanno oo aynu meel ka wada xadhig jiidno oo aynu kalaam keliya iyo arrin keliya wada goosanno oo aynu labadeenna guddi isku xidhanto oo sidaynu inamadeenna u soo saari lahayn aynu ugu shaqayn lahayn falowgeed qabanno, mood iyo maal aynu isla garab taagno insha Allah Ilaahay idamkiisa.
Run ahaantii waxaa inoo taala hawl qurux badan oo u baahan isku tashi iyo isku tiirsanaan, taas oo aynu doonayno inaynu kaga mid noqono golayaasha muhiimka ah ee dalka looga taliyo. Haddii aan dib ugu yaro noqono doorashadii dhoweyd, tala xumaan aawadeedii ka tafaraaruq reerka ku yimi, dee golayaasha qaarka maynaa muuqan. Goobtii aynu ka muuqanayna kaalinta ay reerku uu xildhibaankeenii soo baxay maayirka inuu ugu firfircoona waad ogtihin. Marka waxaan idin leeyahay labadan xildhibaan kama dhacaan xildhibaanadii hore ee soo saari jirnay. Waa niman aqoon-yahano ah oo ka karti leh, kaalmihii kuwii hore buuxinayeen qaar ka fiicanna buuxinaya. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno, waxaynu u baahannahay inaan isku xidhnaano.
Waxaan ogaanay codka Abubakar Muuse sida lagu tirsanayo siduu yahay inay kala fog tahay oo aynaan codkeenaba aynaan garanahayn. Marka codkeenu wuxuu yahay cod fara badan, maasha Allah, laba xildhibaan iyo waxaa ku leeyahay in ka badan ba soo saari kara, iyo waxaa ku leeyahay iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaankaba soo saari kara ayaynu haysanaa. In ha cabsanina.
Anoon idinba kala qaadqaadayn, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa afartan nin ee Abubakar Muuse ee maanta sharaxan in Ilaahay soo saaro, waayo sanadadan dambe Abubakar Muuse samxadda siyaasadda ama golayaasha waa ka maqan yahay. Tala xumaan iyo tafaraaruq runtii reerka ku dhacay weeye. Maalin bay odayaal sheekaysanayaan meel kasta Abubakar Muuse ah, waxay yidhaahdeen: "Adeer, Abubakar Muuse steetal ka hooseeya dhallinyarta umaanaan sheegi jirin wakhtigayagii, sababtoo ah say waxna iskula qabsadaan, waxna ay u ahaadaan gawsa dameeraad." Halkii Cabdiraxmaan Dheere maanta midh baa maqan, biidmillah midhkaa maqanna waan dhammaystiri doonaa.
Dhammaantiinba waxaanu Ilaahay ka baryaynaa hawsha sidaa aynu u gallay inaynu.
Ku dhammaystirno ilaa Cabdiraxmaan. Wax yar baa ii weheliya. Xildhibaanada iyadu ma kala socona, qolo kastaba ha ahaadaane, way wada socdaan. Xildhibaanadu way wada socdaan, meel lama tegayna annagu. Codkayagu xeraduu ku jiraa, jeebkayagu ku jiraa. Codkayagu ma kala qaybsanaa. Inamada waynu ku dadaalaynaa, waanu ku dadaalaynaa, af iyo adin iyo adduunba raalli baanu.
Aad iyo aad u bogaadinaya oon jecelahay dhowr jeer oo hore, inkastoo ay doorashadii ugu dambeysay Abubakar Muuse uu ku maxay tahay ceeboobay oo hal xildhibaan oo weliba inagu aynaan soo saarin oo waxaa maayay Cabdikariin Axmed Mooge oo iyagu ay dadku Hargeysa ay u kaceen. Waxaan idin leeyahay Abubakar Muuse laba iyo saddex iyo afar bay soo saari karayaan. Marka waxaan doonayaa, maadaama maanta labadeena qolo, labadeena ardaal isku sidkay, inaan daacad isu haano, inaan hal meel ka wada shaqayno, inaan xildhibaanadana si daacadnimo ugu shaqayno.
Waxa weeyaan kolley hadalkii badidiisii rag iyo dumarba waa la yidhi. Muhiimadduse waxay tahay uun inaynu inamadeenna sidaynu u soo saari lahayn ee ugu quruxda badan eaynu isugu tiirsan lahayn eaynu isugu tashan lahayn baa loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal iyo jundi dheeraada in la geliyo ayay ku imanaysaa. Rag iyo dumarba intaynu gacmaha isqabsanno, arrin iyo adduun iyo cod inaynu mid walba aynu isku tashanno ayay ku imanaysaa.
Labadaa xildhibaan innagay maanta inoo fadhiyaan, innagay halkaa inoo joogaan. Kolley iyo kolleyna mid baa jirto oo dadku bini aadankii marka uu maaragtay hawl cusub oonu hore u aqoonin galo, hawshaa cusub waxay iska yeelataa had iyo jeeraale dad wax ka sheegaya iyo dad ku qanacsan, labadaba way leedahay. Waa laga yaabaa maanta labada ardaa ee Maxamed Dhimbil iyo Aadan Abokor. War adduunyadu maanta waxay ku socotaa waxa weeyaan isbahaysi. Abokor Muuse waa la qaybiyey, waxaa loo qaybiyey laba meelood. Ba'ayuubiyo waa la israaciyey Muuse Dhimbil, Aadan Abokor iyo waa la israaciyey Maxamed Dhimbilla. Maadaama labadaa la israaciyey, 100% haddaanu nahay beesha Maxamed Dhimbil waanu caddaynaynaa, waxaanu ku kalsoonnahay beesha Aadan Abokor, 100% baanu ku kalsoonnay. Wax nagagama jiro yabaal, nagagama jiro maaragtay xanta. Waa la isxantaa oo reeraha waa la isxantaa. Labada reer ee maanta halkaa la isugu keenay waa Maxamed Dhimbil iyo Aadan Abokor. Midna laguma xanto doorashada iyo dagaalka midna, labaduba way ku wanaagsan yihiin.
Inagoo layna midaynin oon doorashadan isku sidkan iyo xildhibaanadeena la isku sidkin ayaynu haddana si daacada u wada shaqaynayn. Taa makhraati baynu ka ahayn. Runtii si daacadaynu u shaqaynaynay, guri walba waynu garaacaynay. Waxaan rajaynayaa inay guddidii wada fadhido halkan badankoodii sida firifircoon u shaqaynaysay, sidii iyo si ka dadaal badan baan imankana rajaynaya inaynu u wada shaqayno.
Labadeenna xildhibaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa iyo labada kaleba, afartaa Abokor Muuseba, insha Allah bismillaahi kariim inay soo baxaan si magaceenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennu ay u meel marto oo kaftankiina laga helay, insha Allahu aynu tadambe ku masaxana haddii Alla ka dhigo.
Annaga haddaanu nahay guddidii guud ee beelweynta Abubakar Muuse oo dhan, aad tihiin idinkuna qayb ka mid ah, waxaa noo taalla afartaa xildhibaan. Afar xildhibaan inaannu u shaqayno oonu soo saarno, muruqyo maalba aanu duldhigno ayaa horta annaga noo taalla. Labadiinna reer ee halkan fadhiyana waxaa idiin yaalla labadaa nin, labadaa nin ee labadaa la isugu magac daree muuqaan la kala garan, labadaa nin baa idiin yaalla idinka.
Maantana biidmillaahi kariim Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay labadeenna xildhibaan sidaynu ugu dadaalay madaxweynaha aynu ugu dadaallo oo aynu u soo saarno, oo Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay inagu guuleeyo labadeenna xildhibaan. Waxaanan leeyahay xildhibaanadeennii maanta caadilkaa inoo xulay, maanta waynu dooranaynaa, maanta aan wadaa dadaalee, maanta aan wadaa ducaynee, maanta daayinkaa inoo xulay, maanta waa deeqsi sharaf leh, maanta aqoon-yahanadeenna wacan maanta.
Inamada aad baan ugu guhaadiyey.
Qaabanqaabyadaanu ku guhaadinay way bilaabeen, waanay ka soo baxeen arrintaa iyada. Abaalkaa waa lagu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u dirayaa dumarka Aadan Abukare ku maxsuumay, dumarka Maxamed Dhimbil iyo dhalinyarada.
Oo guddigii doorashooyinka qaranku waxa ay inoo sheegeen in diiwaangelintii la bilaabayo. Runtii haddii diiwaangelin timaado, doorashana way ku xigtaa. Baryo dhaweytolo waaba ka yaranaya jabsanayna, waxaan islahayn mala 2 sano 3 sanaa lagu dari doonaa, laakiin kol haddii diiwaangelin arrinkeedu yimaado, doorasha ayaa ku xigta. Mid baan maxaanku dhahdaa, diiwaangelintaasaan horta yara dul istaagayaa. Diiwaangelintu waa halka laysku dhaafo. Xilligan oo kale marka diiwaangelintu bilaamato, haddii aan wacyigeennu sarraynin, haddii aynaan dhallinyaradeenna, maxaanku dhahdaa, aad weliba aadka u yaryar ee dhowr iyo toban jirrada ah aynaan si fiican u wacyigelin, waxaa dhacda qof walba inuu isku dayo inuu gurto, oo weliba qaarkood gobollo kale la geeyaba. Oo dee doorkii horeba waad garan kartaan in dhallinyaro fara badan qaarkood gobolka Maroodijeexba ay ka baxeen, kaadharkoodina ilaa imaka uu dee inaga maqan yahay. Haddaynaan ka shaqaynin kaadh beddelkii, haddaynaan ka shaqaynin inaynu imaka wixii aan qaadanay ay qaataan, haddii aynaan ka shaqaynin isdhexgalka iyo wacyiga in kor loo qaado, runtii horta doorashadu waxay inoogu soo gelaysaa innagoo aan aad u baraarugsanayn. Markaa waxaan doonayaa haddii la idhaahdo diiwaangelintaa inaynu aada uga shaqayno, rag iyo dumarba, weliba dumarku maadaama iyagu dhallinyarada iyo ciyaalka ay uga xoogaalsan yihiin ragga. Waxaa xusid mudan horta dowladda hoose ee Hargeysa ayaan anugu shakhsiyan u sharaxanahay. Waxa
Waxaan leeyahay malaha maanta in badan bay nidhi qolada walaalaheen waa waxa weeyaan curadkii, waa ducayeelkii, waa saldanadii, in badan bay nidhi. Maanta waxaan leenahay maantaad nuur iyo naaleeyaba wada joogtaane, wax walba waxaa ka weyn ducadee. Noo duceeya annagiyo walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar inaynu maalintaa maalinteeda, maalintaa maalinteeda inaynu inagoo sidan ka faraxsan oo ka qurux badan inaynu isugu nimaadno insha Allah, inagoo ka qurux badan oo ka farxad badan oo midhihiinnii iyo tacabkiinnii iyo diiftii iyo haraadkaad u soo gasheen doorashada idinka oo arkay midhaheedii, Ilaahay yahay isugu keena maalintaa meesheeda. Halkaana waynu ku qabsan doonnaa. Waxaanan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladdan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa qofku markuu risaaladda gudbinaayo dee waxaa laga bilaabaa baan u malaynayaa wandir cashiirataka alaqrabiin buu Ilaahay yidhi. Markuu Nebi Maxamed soo dirayey wuxuu uhi wandir cashiirataka alaqrabiin. Qofku waa inuu qoyskiisa ka bilaabaa markuu doonaya waxaan inuu ka midho dhaliyo. Arrimaha masiirigaynu ku heshiinay innagu cid ku colaadin mayno, cid ku cunsuriyadayn mayno, cid nacayb ugu geysan mayno, cid ku xaasidi mayno. Cidda kale ee naga garab sharxanna waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.